Waayahay, ma inaad isku kiini kaaxiyaa rabtiin mise jeceshihiin? Qorshihiin muxuu yahay? Faaga inaad isguursataan rabtaa, soo ma?
Habeenka ugu horreeyay aniga qalbiga ay degtay, mataqaanaa? Ma xasuustaa horta habeenkaa maseeraysano oo gabadh ifiirinaysa aaw aadhaa ku gubaysa? Habeenkaasaad si fiican qalbiga iiga degtay keen barafuunkii.
Wallahi CK, ana inta qof aa la soo shaqeeyay, yani se happy kuwaa weli qof happy uguma noqonin.
Waad istaahisha farxad iyo aroos, waad istaahisha farxad iyo aroos.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan waa Maxamed Suuriya Official. Talaxda kuma Maxamed Afrika keer ee madow ee hadda koog waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta waxa sameey muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalka dhammaata, waxaan kaa codsanayaa haddaba habar inaad muuqaalka la gelisid, subscribe dhaadisaan u gaadho 28-ka subscribe. Haddaad Facebook pagekayga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga haddaba habar inaad xaggaa ka timaadid ood YouTube-kayga soo booqatid, kadibna aad subscribe ii saartid. Walaal, waa ii sharaf, aad dad maasan tahay. Labadan cisho wax muuqaalaba inaan soo gelin sababo la xidhiira awgood, waan xanuunsanayn, balse hadda alxamdulilah baan leenahay. Okay, muuqaalkana duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda ugu yidhaahdo waa KCK iyo sidoo kale Mrs Wall oo meherkooga lasoo shaaciyey iyo Soomaalidii TikTok oo u wada hambaliyeysa. Horta waxaan leeyahay labadiinaba arrintaasi hadday dhab idinka tahay, dee hambalyo, Alla ubad khayr qaba ha idinkala siiyo. Mrs Wall waxaad wada ogsoonaydeen iminka labadan cishe ee u dambeysa in baraha bulshada loo soo gelinayay in muuqaal laga soo qarxiyey ama muuqaal laga duubay KCK. Yacni meherka, jacaylka, waxyaabahaas wuxuu u sameynayaa bay la tahay inuu walaashii asturo. Yacni malihii anuu waa lasoo qarxiyey, balse yacni waxaan ka wadaa waxaa ku batay nacab. Yacni Mrs Wall waxaa ku batay dadkii nacabka ku ahaa, yacni kasoo horjeeday. Dadkaasaa sababay in muuqaalo fake intay sameeyaan baraha bulshada usoo geliyaan, magac xumo iyo ceeb ah qofka waa lasoo qarxiyey. Horta dad fara badan baan arkay markii uu CK jacayl usoo bandhiganay Mrs Wall ku lahaa uma qalatid. Haddaba waxay soo geliyeen TikToka iyagoo leh yani waan ismehersanaynaa waxyaabahaas. Horta hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo Soomaalidii TikTok oo usoo hambaliysay. Hadal badan ma dhihi karaya sababo la xidhiidha awgood. Okay, muuqaalka intaasoo ku ekeynaya, inta dambena bal insha Allah gadaal baad ka daawanaysaa. Okay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Daar Cali.
U taga dadka, deji dheh.
Dejiya dhe. CK.
Waxaa ku sugooya dheh gabadha adeerka u tahay iyo maaragtay wiilka adeerka u tahay leh. Haloo tago, saa usoo qora qofkuu la ciyaaraya hatuur. Yes.
Yes.
Heestina noo daar, heestina noo daar. Hadday ku goodiyaan, hadday noo wac, noo wac Daar Cali soo wanaag. Garabkaaga eh, hello.
Nobody else.
Goatka.
Aa garab kale uu baahanaa maba jiro.
Goatka social media ku wato oo walaalkaa ah.
Macaan.
Ah, ma qaraabadii ma imaanaya? Waa ardaa wallahi billah dhidhihi marka anaa yaala isku dhahay ma sheegaya muudka dadka isfahmeen ee waxaa rabaa inay ku dhex dhumaan. Wallahi waxaa isla ognahay hadda hadaa idin sheegna isku kaadi leedahay, laakiin ma sheegay. Haye, dhidhihi aa dhihaysa ugu soo dhacday. Haye, manoo soo hesheen Daar Caliso ya? Haye, fiir hadda adeerkaa no Miss World Jalana waa tahay, Miss World waa ii gabaneed, atriishana waa tahay, filmaha inaan soo sameyno maleen. Listen, hadda Daahir Cabdulla Calisow hadal laguma gaaro.
Waa Soomaali badan.
Saasoo fanaxda inta gadaal u leeciyo wuxuu leeyahay, haye, maxaa sheegtay maandheysku hadda? Marka inaan war usii diyaarsano.
Waayahay, ma inaa isku kiini nikaaxiyaa rabtiin mise jeceshihiin? Qorshihiin muxuu yahay sheega.
Warka dhan waa soo gabagabeeyey, warka dhan soo yaray.
Ha.
Dhegeys, maxaa waay dhacdeen?
Maxaa ale?
Inaa isku kiini nikaaxiya ma rabtiin mise jeceshihiin? Ma ku bixinayaa nin, ma ku siinayaa? Shuruudaha ninkaasaa u gudbiyo, shuruudaha adaga ay gabdhaha sacadka markuu guursaa, shuruudaha adaga hor yaalla saa uu sheegay shuruudaha. Ma diyaaratiin caawa? Qorshihiin muxuu yahay sheega. Ninka hadda shuruudaha buuxin karo, tafadal.
Waayahay Daahir, inaan isnoqonaan rajeynaa. Miswal, aniga iyada waa isjeclaanay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka adeer baa u sheegayaa bay tiri.
Okay.
Dhubuqdhubuqdeena inta meelaha ka arki lahaa.
Isku iftaan rabtaa soo ma?
Ha, habeenka ugu horreeyay aniga qalbiga ay degtay mataqaanaa? Ma xasuustaa horta habeenka?
May.
Ya.
May, isa kaba qabaarka.
Habeenkaa maseeraysano oo gabadh ifiirinaysa aawo aadhaa ku gubaysa, habeenkaasaad si fiican qalbiga iiga degtay keen barafuunkii habeenkaasaan ogaaday inaad
Gabdhaha cidda dhana saas u kulul soo maaha dab eh.
Ma waa u baahanahay naag kulul aniga. Naag maskiina dembiyaad ka gelaya moogta.
Waa cada.
Kuleelka waa igu baxdaaba. I like it.
Oh my God.
Hada waa wada joogaan, maasha Allah. Hada marka hal su'aala idin weydiinaa. Hada kaale soo fiiri quruxleydan oo aad dhasheen.
May, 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 meeshaas ka jooji.
Maya, waa dulmaraa no. Quruxleydan aad dhasheen ee wiilkiina oo qaraabada leh
Waa ka baxay.
Markaale sawir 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 aa geliyay.
Okay.
Waxna dhaha idinku, waxna dhaha, waxaa naga dhex aragtaa noo soo qora. Wixii ma wada sheegeen Daar Calis waa la sugeynaa mugta.
Ah, Daar Cali soo sugeynaa kusoo
Daar Calis waa la sugeynaa, laakiin waxaa naga dhex aragtaan soo qoran.
Maxaanay dhex arkaysiin?
Ha.
Yaa.
Waa isku kiin darnay, hambalyo.
Hambali baanay dhex arkaysiin.
Waara. Garaad show loofa idinka dhex arkoonaa. Kusoo dhawow Maqaar family-na waa joogaan afarta in the building. Waa aragteen YouTube iyo waxaan shaqadeed maa ee TikTok for funny usoo gashaa qoftan, yacni qof business u joogaa social media. Marka qoftan aniga iyada dan man iskeen keenin, dabeecadeena dad Ilaahay isku fahmeen. Gadaal dambaa marka Snapchatka markaan soo dhignaa kulanno ee dadka waxay dhahayeen video noo soo sameeya. Waana aragtay videoga aa sameynay, alaabtii oo egraa caraaliyo dadka kaadada ka dhamaatay. Marka laba qof oo fanaya oo isku soo beegmay, maxaa ka sugaysa? In la ooyaa, in la qoslo.
Laba qosol hadday ishelaan oo funny eh. Tom and Jerry eh. Maxaa ka sugaysin inay aamusaana furka isku taagnaa?
No, No.
No. Wallahi CK, ani inta qof aa la soo shaqeeyay, yani se happy kuwa weli qof happy uguma noqonin.
Wait, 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 wait. Hadallada noocaas markaa sheegaysa barafuun ay leedahay, kusoo celi, igu soo celi, hay dhaafsiinin waxaas. Hay dheh, gaala dheh, gaala dheh, gaala dheh. Maxaa Maxaa dhahay CK?
Waxay dhahay? Inta qof aa wada shaqeynaynay, like serious ah, kamarad kasoo wada muuqanayna, wallahi qof aa ku faraxsanahay CK, yani inaa lasoo muuqdo camal, inaa la joogo joogkiisa u faraxsanahay, weli ma dhicin inta qof aa lasoo duubnay waaya. Yani kalsoonida aa u qabo, dhiirigelinta walaalkeega, ma fahante? Yani waa qof qiimo leh.
Xabiibi.
Weligay ereygaasna qof kale kuma dhihin, maantana waa dhahay, ma fahante? Waa cadde inta xumaana ay ka wataalaa.
Waa yah, ma kusii qarxinaa marka adaa tuujinooyba nabarkee waa tuujinaysaa wallaahi. Yani iigu soo celi inta qof ah wax la soo samaysay.
Qofka uu qiimaha badnaayaa tahay.
Gaalada markaan oo kale waxay dhahaan "I'm in love, I'm in love." Ah, gaalada markaan oo kale "I'm in love" ay dhahaan. Ma joogti le jugtii dhaceysi yaa kuwiin soo.